Nin ayaa booliiska u sheegay in alien la afduubtay, laakiin alienkaas ayaa mar horeba ka soo muuqday dhabarkiisa. Markii uu arkay, isaga iyo saaxiibkiisba aad ayay u argagaxeen. Waxay si caqli ah u go'aansadeen inay derbiga ka soo degaan, laakiin saaxiibkiis dharkiisa ayaa ku dhegay siliga. Alienku wuu xanaaqay markii uu arkay iyagoo isku dayaya inay baxsadaan. Raggii ayaa si degdeg ah uga raali geliyey alienka, laakiin wuxuu sii waday inuu si cabsi leh ugu dhaygago. Waxaa soo baxday in 3 maalmood ka hor alienku uu ku soo dhacay goobtooda. Saaxiibkiis wuxuu u maleeyey inuu yahay nooc daanyeer ah, sidaas darteed wuxuu geeyey goob lagu tababaro xayawaanka si loo tababaro. Markii uu alienku isku dayay inuu isticmaalo awooddiisa si uu ula dagaalamo, wuxuu ogaaday in qalabkii awooddiisa uu ku xiran yahay ninkan. Isagoon doorasho kale lahayn, wuxuu ku qasbanaaday inuu u dhaqmo sida daanyeer oo kale si uu u tuso natiijada tababarkiisa. Isagoo cashaynaya ninka, saaxiibkiis ayaa si caadi ah laba jeer miiska u garaacay. Alienku wuxuu markiiba bilaabay inuu cabitaan ugu shubo. Dabadeed saaxiibkiis wuu qufacay, alienkuna wuxuu bilaabay ciyaar jimicsi ah. Laakiin intii ay cuntada cunayeen, wuxuu si qarsoodi ah u soo qaatay qalabkiisii awoodda. Isla goobtaas wuxuu labadoodaba baray cashar. Dabadeed wuxuu helay dayax gacmeedkiisii, wuxuuna galay si uu u dayactiro. Ninkii wuxuu helay fursad uu kula baxsado saaxiibkiis, laakiin alienku wuu mar hore xiray albaabkii weynaa. Ma aysan haysan doorasho kale oo aan ahayn inay aadaan daaradda dambe si ay derbiga u fuulaan. Dabcan, alienku wuu qabtay. Wuxuu keenay baaskiil. Ninkii markiiba wuu fahmay fariinta. Wuxuu si degdeg ah u fuulay baaskiilkii, wuxuuna bilaabay inuu sameeyo bandhigyo, isagoo ku wareegaya goobo islamarkaana raaligelin bixinaya oo saaxiibkiis ku habaaraya 100 jeer. Laakiin cadhadii alienka weli ma aysan qaboobin. Si lama filaan ah, wuxuu laba jeer miiska u garaacay. Markuu taas arkay, saaxiibkiis wuxuu u orday inuu cabitaan ugu shubo, wuxuuna uga raaligeliyey si bini'aadanimo oo gaar ah. Wuxuu qaatay kabash weyn oo khamri ah. Ninkiina wuxuu ku raacay isagoo isna si weyn u cabbay. Markii uu arkay sida ay dadku u jecel yihiin cabitaanka, alienku wuxuu qaaday koobkiisii wuuna kabtay. Hal dhadhan oo keliya ayuu ku jeclaaday khamriga. Waxay arkeen inuu dhoola caddaynayo, sidaas darteed waxay u diyaariyeen cunto weyn. Intii cuntada lagu jiray, ninkii wuxuu shubayay cabitaanada, saaxiibkiisna wuxuu ku madadaalinayay bandhigyo kala duwan. Markuu arkay sida uu alienku u jeclaaday khamriga, ninkii wuxuu si kedis ah u helay fikrad cajiib ah. Wuxuu soo jeediyey inuu la shuraakoobo si ay khamriga ugu iibiyaan meerayaasha kale. Si uu u tuso daacadnimadiisa, wuxuu xitaa soo saaray dhammaan lacagtii uu kaydsaday, isagoo hadiyad ahaan u siinaya. Laakiin ninkii aad buu u xamaasadooday, wuxuuna si kama ah u daadiyey cabitaankii alienka. Markan runtii wuu ka xanaajiyey mar kale. Wuxuu isticmaalay awooddiisa si uu gubo dhammaan lacagtii. Dabadeed wuxuu soo ururiyey dhalo kasta oo khamri ah oo dukaanka yaalay, wuxuuna ku shubay dayax gacmeedkiisa. Hadda gebi ahaanba way kacdoomeen. Haddaba weligaa ma aragtay alien jecel khamriga?